Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaashanada qiimaha iyo qadarinta mudana, uu soo dhowaada. Halkani waa boggeena rasmiga ee Muxyidiin Show. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa maanta booqasho ku tegey caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo dhoweeyey oo ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee caalamiga Aadan Cadde ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed iyo wafdi uu hogaaminayey oo booqasho ku tegay dalkaasi Soomaaliya. Soo dhoweynta ayaa ahayd mid si heer saraa loo soo agaasimay oo ay kasoo qayb galeen bulshada qeybeeda kala duwan iyo mas-uuliyiinta dalka Soomaaliya ee ku sugan caasimadda dalkaasi Soomaaliya, Muqdisho. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa qaabilaad aada u qurux badan lagu sameeyey halkaasi, waxaana soo dhoweeyey kooxaha ka tirsan dhaqanka iyo hidaha ee Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada federaalka ee Soomaaliya ee militariga, maadaama oo ay labada calan ee dalka Soomaaliya, dalka Etoobiya ay ku ladhnaayeen boggooda ruxayeena. Horaantii hore sanadkan 2025-ka ayaa ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed uu kusoo dhoweeyey caasimadda Addis Ababa madaxweynaha dalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, isla markaana si miiqaam saraha lagu soo dhoweeyey caasimadda dalka Etoobiya Addis Ababa, iyadoo markaasi calanka Soomaaliya iyo calanka Etoobiya laga ruxayey guud ahaan caasimadda dalkaasi Etoobiya ee Addis Ababa. Booqashadan ayaa ah booqasho lagu xoojinayo xidhiidhka labada dal ee diblomaasi ee ka dhexeeya iyo jaar wanaagga ka dhexeeya Soomaaliya iyo Etoobiya, inagoo og sanadkii hore 2024-ka bilowgiisii in khilaaf siyaasadeed oo aada u foolxun uu soo dhex maray labada dal, waa dalka Soomaaliya, dalka Etoobiya, kadib markii Muuse Biixi, waa madaxweynihii hore ee Somaliland, uu horaantii hore 2024-ka uu qalanka ku duugay in uu heshiis kira badeeda uu la galo dalka Etoobiya, waa ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Beesha caalamka iyo dhexdhexaadin kala duwan kadibna heshiiskaasi guud ahaanba waxa uu u muuqdaa mid lagala laabtay, isla markaana Somaliland aan qusaynin iyo Etoobiya oo ay si gaara uga heshiin karaan dalka Soomaaliya iyo dalka Etoobiya. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed muddooyinka uu sii joogi doono weli lama caddaynin booqashada ee dalka Soomaaliya ee maanta uu ku tegey, balse warar soo baxay ayaa sheegaya inuu booqan doono goobo ka mid ah caasimadda dalka Soomaaliya ee Muqdisho, islamarkaana lagu soo tusi doono horumarka iyo weliba waxyaabaha wanwanaagsan ee ay ku tallaabsatay dowladda Soomaaliya.